Dhalinyaro si iskeeda isugu xilqaantay isuna abaabushay islamarkaasina la baxday Gurmad Walaal ayaa waxay maanta deeq isugu jirta bacaha roobka laga galo, timir, hu iyo saabuun ay guddoonsiiyeen dad danyara oo ku dhaqan kaamka deegaanka Goddhuub oo 3 kilomitir dhanka bari ka xiga degmada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar. Dhallinyaradan la baxday Gurmad Walaal oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku guda jiray caawinta iyo tabarucaadka dadka masaakiinta ah ee reer Somaliland, gaar ahaana dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada bariga ee dalka, waxay qadar lacageed oo ay dad muxsiniina ka ururiyeen ay ku soo iibiyeen alaabtaasi kala duwan, taasoo u qaybiyeen dad danyara oo ay wejiyadooda ka muuqatay diifta iyo diihaalka ay ku reebtay abaartii baahsaneed ee dalkan soo martay, islamarkaasina dhammaanba xoolihii haysteen ee abaartaasi ka dhammaysay, haatanna u baahan gacan qabasho. Waana kuwan iyagoo qaar ka mid a dhallinyaradaasi ay ka warbixinayaan deeqdaasi saaka ay gaadhsiiyeen dadkaasi danyartaa.
Waay markaa dhallinyaradan waa dhallinyarada gurmadka walaalnimo la baxday ee gobolka Togdheer ayay ka socdaan magaalada Burco. Beryihii ugu dambeeyey, 2dii bilood ee ugu dambeeyey, waxay ka shaqaynayeen gurmadka abaaraha, waxayna ka qayb qaadanayeen aqoon ahaan, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan iyo xoog ahaan ama tamar ahaanba. Wax allaaliya wax kastoo ay awoodaan oo ay tari karaan oo ay ka geysan karaan dadka ay abaartu saamaysay. Dareen damqasho, dareen walaalnimo iyo dareen isu diirnax reer Somaliland ah ayaa halkan saakana keenay. Waa markii saddexaad ee aanu gurmadkan walaalnimo ka qayb qaadanno, ee aanu gurmad walaalnimo fulinno, ee aanu gurmad u samayno dadka abaaraha ay saameeyeen, ay xooluhu ka dhammaadeen. Markii ugu horreysay magaalada Buuhoodle ayaanu gurmadkii ugu horreeyey ka fulinay oo aanu u geynay dawooyin iyo biyo iyo cuntooyin bisil. Markii labaadna gobolka Togdheer hareerihiisa dadkii ku soo hayaamay ee sida kaamkan oo kale ahaa deganaa. Markii saddexaadna waa maanta oo gobolka Saraar ah. Dhallinyarada gobolka Togdheer ama magaalada Burco saddex gobol bay gurmadkaa ka geysteen. Lacagta ama kharashaadka halkan ku baxay ee bacaha aan ugu soo iibinay, ee timirta aan ugu keennay, ee dharka aan ugu keennay, ma aha wax ama hay'adi ku maalgelisay ama cid kale ay ka caawisay ama dad kale ay ku soo maalgeliyeen. Waxaa laga soo ururiyey oo qaadhaan ay u ururiyeen oo ay qaadhaanka ka ururinayeen ardayda iskuullada iyo ardayda jaamacadaha ee magaalada Burco. Ardaydaasi ayaa koox koox iyo qof qofba isugu dardarayay wixii ay helaan, xabad baca iyo laba baca, kolba kii awooda ay soo iibinayeen. Waxay sidoo kale dhar ka soo ururiyeen xaafadahooga oo xaafad walba waxay ka keeneen baco fara badan oo dhar ah. Dharkaasi ayay soo ururiyeen, waxay keeneen timir, waxay keeneen wax kasta oo deegaankan iyo dadka degani ay aad ugu baahan yihiin. Baahida Ilaahay baa dabooli kara guud ahaanba oo ka fargarayn kara. Ilaahayna waynu u baryaynaa inuu Ilaahay inaga soo asturo, laakiin waxa aynu jecel lahay inaynu intii taalkeenna iyo tamarteennu halkayna dhigtaba aynu dhaqaaqno, hal hiishna Allaha ka yeele. Waxaa markaa halkan aynu ku caawinay 120 qoys in ku dhow. 120-ka qoys waxaanu u qaybinay baco, dhar, timir iyo saabuun.
Iyo waxay cunaan. Laakiin maanta Goddhuub, maadaamuu Ilaahay raxmaadkii uu shubay 3 cisho ka hor oo Ilaahay annaga nagu soo beegay markaas inaanu nimaadno koox naga mida, maanta waxaanu iyaga u garanay ama iyaga niri baahidooda koowaad waxa weeyaan baco ay roobka ka hoos galaan. Waxaan aragnay hooyooyin yaryar oo caruur yaryar oo xanuunsanaysa oo baaralaysa haysta, balse kula hoos jira laba qori oo laysdul saarsaaray iyo mare yaryar oo jeexjeexan. Gebagabadii waxaan baaq u dirayaa dhammaan dhallinyarada reer Togdheer, dhallinyarada reer Somaliland, dhallinyarada dal iyo dibadba ku nool. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, aynu isku duubnaano. Dadkeenu waxay nooga baahan yihiin gurmad iyo inaynu fadhiga uga kacno.
Waxaan idinka codsan lahaa dhammaantiin, roobkii uu daay, alxamdulilah, ummadii biyo way haysataa, laakiin ma haysato hooy, ma haysato cunto, ma haysato waxay xidhato. Inaynu insha Allah aynaan ku ilaawin oo saan roob baa daaye, aynu ummadeennu waxay u baahan tahay insha Allah inaynu u dhammaystirno.
Dhallinyarada dalka meel kastoo ay joogaan waxaan ku guubaabinayaa inaynaan dowlad iyo xisbiyo iyo cid kale toona aynaan sugin, karaankeenna aynu ula soo baxno. Bal iminka dad badan oo ku nool kaamka ayay bicii ka go'een, dad badan oo ku nool kaamka waa weli hoos fadhiya cidla, weli wax badan maanaan gaadhsiin, weli way baahan yihiin. Ilaahay baa baahida jara, laakiin waxaan doonaa in loo hagar baxo.
Roob waa u da'ay oo way buuxaan, alxamdulilah, laakiin xoolana ma hayaan, waxay cunaanna ma hayaan. Qofna Sidii Maryama ka dhawaajisay, cawska daaqi maayo. Qof weliba wuxuu u baahan yahay hu uu xidho iyo wuxuu cuno, labadaasa ugu muhiimsan. Haddii Ilaahay xoolihii oofsaday, maanta iyagaa garab u baahan, ha loo soo gurmado.
Sidoo kale iyaguna dadka masaakiinta ee ku jira kaamka deegaankaasi Goddhuub ee deeqdaasi maanta ay dhallinyarada si iskeed isu abaabushay ay gaarsiisay ayaa waxay ka dareen celiyeen deeqdaasi, waxayna u mahadnaqeen dhallinyaradaasi Gurmad Walaal.
Anigoo ku hadlaya oo ah odayga kaamkan Goduub, waxaan halkan marka koowaad iyo mar labaad aan ugu mahadnaqayaa, marka hore Ilaahay baa mahad leh, mar labaadka ururka gurmadka dhalinyaro walaalnimo ee gobolka Togdheer ayaan marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba aan u mahadnaqayaa. Cid kale oo aan wax kaloo aan halkan ka sheegayaa ma jirto, wax walba iyagaa ka hadlay.
Si kastaba ha ahaatee, dhallinyarada Gurmad Walaal ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku hawshaysnaayeen dhaqaaqyo ay ku caawinayaan dadka masaakiinta ay saameynta ballaadhan ku yeesheen duruufaha abaareed ee ku habsaday guud ahaanba geyiga Somaliland. Waxaana toddobaadii u dambeeyey goobaha ay sida weyn uga soo shaqeeyeen ka mid a gobolka Buuhoodle, halkaasi oo bishiina dhaaftay uu ka dilaacay shuban biyood aad u baaxad leh, kaasoo dadna ku dilay, dad badanna ay u soo dhaceen. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland.